Muhiima oo aan meeshan aan usoo fadhiisanay maanta, waxaan maqlaynay ururadii Soomaalida oo ka soo horjeestay qodobo ka mid ah ku jiray wadatashiga qaran. Sababta ee looga soo horjeestay ee press release u sameeyeen waa maxay? Si guudna xaaladda wadatashiga qaran xaguu maraya?
Bismillaah. Axmed Yaasiin walaal, waad salaaman tahay effortiga aad ku bixinaysid iyo dadaalka inaad dadka u caddayso ood u sharaxdo oy fahmaan dadka Soomaaliyeed wadahadalka qaran ee Etoobiya ka socdo oo saameyn weyn ku leh masiirkooda. Marka run ahaantii waxay dadku ku jireen, shacabka ballaaran ee dal iyo dibadba joogo, waxay kaga jireen hubanti la'aan iyo war la'aan bay ahaayeen, xog mayna ka haynin. Intaad ku jirtay barnaamijkan wax weyn oo positive baad usoo kordhisay, waad ku mahadsan tahay walaal. Shirkii wadahadalka qaran wuu socdaa almost hadda. Waxaan u malaynayaa qaybihii iyo guruubyadii loo kala qaybiyey, gruubkii 10-ka way kasoo gudbeen, kii 50-kii ka gudbeen, kii 250-kay u gudbeen. Structureka loo sameeye u sameeyena wuxuu ahaa group 10, group group toban tobana in 4000 loo qaybiyo oy toban toban kasoo bilaabaan dooda iyo hadalka, wadahadal kasoo bilaabaan. Kadib waxay isla gartaan inay gruubyada 50-ka usoo gudbiyaan. Kadib waxay isla gartaan gruubka 250-ka inay dooda la imaadaan. Kadib waxay isla gartaan gruubka 500 inay dooda la imaadaan. Marka hadda waxaa la soo gaadhay oo laga soo gudbay 50-kii, waxaa loo soo gudbay 250-kii. Waxaa xusid mudan guruubyada 10-ka markii lagu jiray, 4000 marka 10 loo qaybiyo waa 400 oo gruub. 400-taa ee gruub Soomaalida joogto, 200 oo gruub unbay iyay ka dhex muuqdeen oo shaksi shaksi weliba uga muuqdeen. Maaragtay, 200 oo miis oo lagu wada hadlayey oo masiirkooda lagaga wada hadlayeyna way ka maqnaayeen. Waana qaabka tirada qowmiyaduhu iyo degmooyinka dadka laga soo xulay u kala badnaayeen ayay tirada kala badan qowmiyaduhu u heleen iyo qaabkay u kala badnaayeen. Marka hadda gruubka 50-ka way ku jireen, wayse ku yaraayeen. Hadda gruubkii 250-ka ayaa loo soo gudbay oo laga yaabo in ay 11, 12 ruux ku jirto 250-kiiba. Waxaan wadaa 50-kii ruux shantii boqol ayaa waxay ka noqonayaan 24, 3, 5 meelahaas qiyaastii. Marka gruubka 250-ka waxay ka noqon doonaan 11, labo, wax noocaas oo kale ka noqon doonaan qiyaastii. Dad maqan oo duruufo khaasa u maqan, dad xanuunsaday, dad marka horeba aan imanin way iska jiraan. Marka haddii weliba Dirdhaba lagu daro, waxaa laga yaabaa inay 11, 12 meelaha noqdaan saan qiyaasayo, sida aan qiyaasayo. Marka hadda halkaas ayay stagekaas ayay maraysaa. Qodobka kaleed weydiisay ee ah press releaseka ay sameeyeen ururada shanta ah ee Soomaaliyeed. Okay, press releaseka ay sameeyeen ururada shanta ah ee Soomaaliyeed, waxaan jeclahay horta waa arrin laga sugayey, intaa inka badanna waa laga sugayaa oo waa looga fadhiyaa, waana waajibaadkii wadaniyadeed ee ay lahaayeen ay meesha u imaadeen. Ceelal yay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay matalayeen. Marka go'aan waxa weeye, waxay go'aan qaat go'aanka ay qaateen waa mid sharafeed, waa go'aan sharafeed weeye go'aanka ay qaateen. Way ku mahadsan yihiin. Intaa ka badan baase laga sugayaa, intaa in ka badan baa laga sugayaa oo looga fadhiyaa. Run ahaantii waxaan isku dayey inaan soo koobo, haddii aad wakti isiisid, inaan soo koobo oon dhowr qodob ka soo qaato warqadoodii oon soo akhriyay hadda.
Haye, ku soco.
Marka koowaad, ururada shanta ah ee Soomaaliyeed, I'm very sorry, ururada waxaan jeclaan lahaa aday ku hor yaallaana magacyadooda inaad akhrido inta aanan gelin qodobada. Ururada magacyadooda inaad akhrido oo af Soomaaliya, af Ingiriis labadaba ah.
Ururada shanta ah haddii aan ku akhriyo magacyadooda oo sida saxda ah, waxaa ugu horeynaya waa ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
Ama Somali Region oo ONLF ah ayay yidhaahdeen. Waan la soo baxayaa xaggan si aan u arko oo rasmi ah. Ururada kaleeto ee shanta ah ee ku jira waxa weeye Western Somali Democratic Party. Sidoo kaleeto waxaa ku jira FEB oo ah mataqaanaa ururkii Ibrahim uu ku jiray. Waxaa kaleeto ku jira Somali Federation Party. Waxaa kaloo ku jira, haddii Ilaahay ku ron yahay, ururka dimuqraadiga iyo freedomka, UDF. Ururka Freedom aan FEBna aan sheego waa Freedom and Equality Party. Waa kow, labo, waa shan urur oo Soomaaliyeed xaggaas haddaanan tirada khaldanayn. Kow, labo, saddex, afar, shan, ya shantaas weeye. Ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad, shanta urur hal ay ku midoobeen, press release ay ku midaysan yihiin bay soo saareen. Sida ka muuqata warqadooda, shantuba way stamp gareeyeen, way shabadeeyeen. Waxay warqadooda ku sheegeen marka koowaad in ay dib u xaqiijiyaan ballanqaadkooda ama commitmentigooda ay diyaar u yihiin Etoobiya, midnimada Etoobiya, taas oo ku salaysan dastuur, sinaan, cadaalad, is-ixtiraam iyo in la ilaaliyo xuquuqda qowmiyadaha, quruumaha iyo dadyowga Etoobiya. Qodobkaas ayay ku bilaabeen. Waxay si aan qaab kale loogu akhriyin waxa xagga hoose ku qoran, waxay marka koowaad reaffirm gareeyeen oo ay ensure gareeyeen in ay ka go'an tahay midnimada Etoobiya, taas oo laakiin asaas ay u tahay dastuurka qoran oo la ilaaliyo, equality oo ah sinaan, ayna qowmiyad qowmiyadda kale ka sarraynin, cadaalad, ixtiraam iyo in la ilaaliyo sida uu dastuurku u ilaalinayo xuquuqda qowmiyadaha, quruumaha iyo dadyowga Etoobiya. Etoobiyadaas gogol dhig bay ka dhigteen. Etoobiyadaas ayaa naga go'an midnimadeeda bay yidhaahdeen. Marka si aan qaab kale loogu akhriyin qodobada hoos ku qoran, gogol xaadhkaas bay u sameeyeen. Waxaa ku xiga oo iyadana ay xuseen, waxay yidhahdeen Etoobiya waa dal dhaqan, cirqi, diin kala duwan oo kala fog ay shucuubtu leeyihiin. Constitutionkii dastuurka Itoobiyana arrintaasuu qiray kuna salaysan yahay, xuquuqdeedana ilaalinayaa bay yidhahdeen. Waa midda labaad. Midda saddexaad, waxay xuseen Somali Region, deegaanka Soomaalida, wuxuu struggle dheer iyo halgan dheer iyo waddo dheer u soo maray inuu xaqiijiyo xuquuqda ismaamul ee madax bannaani, inuu si madax bannaan isu maamulo. Halgan dheer ayuu u soo maray oo nooc walba leh inuu deegaanka Soomaalidu xaqiijiyo ismaamul dhab ah oo uu u madax bannaan yahay inuu ismaamulo. Marka arrintan dastuurku uu qiray ma aha arrin iska timide, waa arrin halgan dheer oo dhiig ku suntan weeyaan bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen Etoobiya midnimadeeda laguma keeni karo centralization, dowlad hal meel looga taliyo unitary ah oo dadka caburisa Etoobiya iskuma hayn karta bay dheheen mar dambe. Domination, in dad dad kale haystaan oy qolo qolada kale ka xoog badato oy haysatana Etoobiya la iskuma hayn kara bay yidhahdeen, kuma midoobi karto. Iyo forced assimilation bay yidhahdeen, xoog in qolo qolo kale ay u noqoto, inta laga xoog bato oo la gumaysto inay qolada kale afkeedii, midabkeedii, socodkeedii, dhaqankeedii, diinteedii yeelato dib uma dhacaysay dheheen, suurtagalna ma aha bay dheheen.
Waxay yidhahdeen Ethiopia unity can never be sustained through centralization, domination and forced assimilation. Never bay yidhahdeen. Dib Ethiopia la isuguma keeni karo, midnimadeedana laguma hayn karo in la kala xoog bato, in la is yeesho, in la iska qaalib noqdo oo la is addoonsado. Ma dhacaysa bay yidhahdeen, mana oggolaanayno. Waxay yidhaahdeen waxay keliya dariiqa keliya ee u furan Etoobiya inay ku wada joogto ay kusii socoto waa through equality, midnimo ee sinaan, mutual respect, kala duwanaanshaha oo la ixtiraamo, iyo si voluntary ah in looga wada qayb qaato oo qolo walba rabitaankeeda ay ku joogto. Qaabkaas baa Etoobiya la isugu hayn karaa bay yidhahdeen. Waa ereyga markaan soo gaabiyo waxa weeye: Ethiopia is beautiful with fully respected diversities. Diversitygeeda oo fully respect, ixtiraam ay ku hesho qolo walba unbay Etoobiya ku wada joogi kartaa. Ee xoog, caburin, kala adkaansho Etoobiya kuma wada socon karayso. Qaabkaasay usoo dhigeen. Ururadu waxay yidhaahdeen waxaan diidannahay isku day kasta oo looga jeedo in lagu amend gareeyo, wax lagaga bedelo constitutionka, dariiq daciifinaya ama wiiqaya ama tirtiraya xuquuqda federalismka ee ay shucuubtu leedahay. Taasi waxay hoos u dhigi ama ay yasi ama ay liidi foundationkii uu ku fadhiyey dastuurku ee Etoobiya ay ku fadhiday. Waxay kaloo ay meesha ka bixin kalsoonidii shucuubta Etoobiya. Waxay kaloo wiiqi oy dhib u geysan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha shucuubta Etoobiya. Saas bay usoo dhigeen. Waxa kale waan ka dhadhowahaye, waan soo kokoobay si ay dadku u fahmaan. Waxaa kale oo yidhaahdeen qodobka 39aad.
Dadka nagu soo biiraya, waxaa ereyada dhahaya oo haddeerta qoraalkan uu yahay waa go'aamadii ee ururada, shanta urur ee mucaarad, shanta urur ee deegaanka Soomaalida matalaysa aanan ku jirin BB ay soo qoreen weeye waxaa la akhrinayo.
Shantaa ururoo weliba shantuba ka qayb qaadanaya madasha wadahadalka iyo wadaxaajoodka ee heer qaran ayay shantuba joogaan oo qayb ka yihiin wadahadalkay qayb ka yihiin. Doodii soo socotay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxay ka arkeen qaabkay u socoto, saluug ay saluugeen iyo meesha loo socdo cabsi laga qabo ayay u soo saareen go'aamadan si ay mowqifkooda u caddeeyaan, waana mowqif musharif ah. Waxay yidhaahdeen qodobka 39aad waa non negotiable, lagama wada hadli kara bay dheheen gebigiisaba. Qodobkaa damaanad qaadaya xuquuqda qowmiyaduhu waa red line, waa khad cas bay yidhaahdeen, waa khad cas oon la tallaabi karin bay dheheen, lagamana wada hadli karo, negotiation ma geli kara bay dheheen, under no circumstance. Hadda kow, waxay yidhaahdeen wuxuu ilaalinayaa oo uu waardiye ka yahay xusuustii marginalizationkii, yacni taariikhdii marginalizationka ee la is addoonsanayey, la is yaraysanayey, la isdulminayey, ee la isduudsiyayey, iyo mid kala soocii, midab takoorkii iyo kala soocii, kala takoorkii iyo qowmiyad takoorkii iyo oppressionkii, cadaadiskii ay rajiimadii hore iyo dowladihii isaga horreeyey Etoobiya u geysteen shucuubta Etoobiya in badanoo ka mid a ayuu safeguard u yahay bay yidhahdeen. Sidaa darteed wax negotiation lagama geli kara bay dheheen. Any attempt, isku day kasta oo qodobka 39aada Wuxuu violate garaynayaa, bay yidhahdeen, qiyamkii lagu wada joogay Etoobiya ku wada joogtay ayuu violate garaynayaa, bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen reform walba oo wadahadalkan la isku dayo waa inuu noqdo mid xoojinayo xuquuqda qowmiyadaha ilaalinteeda, waa inuusan noqonin mid wiiqayo oo daciifinayo xuquuqda ay qowmiyaduhu leeyihiin. Waxay kaloo yidhaahdeen hadday isku dayaan national dialogue, wadaxaajoodka qaran, in ay ka hadlaan mawduuca 39aad, ma aha mid ay awood u leeyihiin guddi kumeel gaadh oo la sameeyo iyo gole isu yimid, ee waxa weeye miday xaq u leeyihiin referendum laga qaado shucuubta Etoobiya oo dhan as whole. Referendum laga qaado unbaa dib loogu eegi karaaye, golo kumeel gaadha iyo event kumeel gaadh ah oo timid miday eegi karto oy xaq u leedahay ma aha, bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen arrinta Dirdhaba taariikhiyan waa magaalo Soomaaliyeed, bay dheheen. Waa dhul ay Soomaali leedahay, waa magaalo Soomaaliyeed oo maaragtay taariikhyaheedii bay xuseen ilaa 1902dii, ilaa xilligii Liji Iyaasu, ilaa xilligii maaragtay Mingistu, xilligii xadiidka la sameynayey, xilligii maaragtay Xayle Silaase. Marna waxay ahayd Raasgees oo Dirdhaba ah, marna waxay ahayd Ciisaana Gurgura Awraaja, marna Ciisaana Gurgura Raasgees bay ahayd. Marka wax hadal geli karto ma aha, waa dal Soomaaliyeed, bay yidhaahdeen. Marka waa in la eego oo la isku ixtiraamo xuquuqda taariikheed iyo lahaanshaha dhuleed ee Soomaalinimo ee magaalada Dirdhaba, waa in la ixtiraamo, bay yidhahdeen. Qodobka ugu dambeeyo ay soo jeediyeen waxa weeye khayraadka ay deegaanadu leeyihiin, deegaanka uu ka soo baxay waa in 50% loo damaanad qaadaa oo ay constitution noqoto, ay dastuuri noqoto. 50% waa inuu deegaankaa yeesho. Inta kale arrangementiga ay dowladda federaalku u samayso ee qaybna inta kililada deegaanada loo qaybiyo ay qayb Soomaali dib uga heli, qaybna ay deegaamada kale iyo dowladda federaalku helayaan waa inay noqoto. Waa in constitutionally loo ictiraafaa oo loo qoraa kaalinta khayraadka, lahaanshaheeda, ka qayb qaadadkeeda, ogaanshaheeda iyo maamulideedaba waa inay wax ku yeeshaan. Waxaan soo jeedinaynaa Etoobiya waxay ku wada joogi kartaa midnimo, sinaan, cadaalad iyo is-ixtiraam, diversitygeeda la ixtiraam iyo kala duwanaanshaheeda. Intaasaan kasoo koobay warqaddii ay qoreen.
Hal wax baan rabaa inaad yar, any constitutional reform, bay dhaheen, must be strengthened, not weakened. The right of nation and nationalities and the people. Marka waxaan rabaa qodobka ah dhahaya qodobka way article 104 iyo 105 ka way mention gareeyeen.
Ha, waan gartay. Waxay yidhahdeen, waa marka ay yidhaahdeen haddii dib loo eegayo waxaa xaqa iskale event kumeel gaadha ma laha, waxaa xaqa iskale referendum qowmiyadaha Etoobiya oo dhan laga qaado. Procedurekii dastuurku qorayey oo keliyana waa in loo maro oo ah article 104 iyo 105, saasay yidhahdeen.
Maxay article 104 iyo 105 maxay u mention gareeyeen arrintaas? Aan article 104 iyo 105 na waa maxay guuxa ka socda haddeerto ee jira ee arrintaa ku saabsan?
104 iyo 105 waa qodobada marka amendment lagu samaynayo dastuurka loo maro, waa qodobada adkaynaya procedureka loo mari karo in amendment dastuurka lagu sameeyo, qodobada qeexaya weeye. Marka procedurekaas waa in loo mara, bay leeyihin, maadaamay shuruudo badan ka sokayso, shuruudo badan maadaama ay ka horeyso.
Haddiiba la bedelaya, ka waran 104 iyo 105 oo uuba miiska saaran yahay?
Waxaa laga yaabaa waxay aamineen in dastuurka waxyaalo ka mid ah la amend garayn doono oo la geli doono. Dabcan procedure bay leedahay golahani, legitimacy in la galo ayaa legitimacy looga rabaa golahan hadda wadaxaajoodka ah.
Laakiin hadhow waxaa la aadi doonaa baarlamaanada deegaanada la aadi doonaa oo two third laga rabo qodobada masiiriga ah, saan dareemayo, saan aan filayo. Two third deegaan walba inuu two third keeno oo baarlamaankiisu ay soo pass gareeyaan. Kadibna baarlamaanka federaalka ayaa la rabaa isagana inuu two third keeno. Marka process uu marayo iyo shuruudo uu marayo ayaa qodobka 104 iyo 105 ay qeexayaan. Marka qodobo baa jira ay doonayaan in constitutional right ay ku helaan ururadu. Qodobadaa dee waxaa ka mid a hadda natural resourcega ay ka hadlayaan baa ka mid a, waxyaalo diimaha la xidhiidha ka mid a. Marka waxyaalo fara badan oo in favor of us ah oo danta Soomaalidu ay ku jirto ayay arkaan. Haddii laga fursan waayo in la taabto, oy qasab noqoto in la taabto oo la difaaci kari waayo, in procedurekaas la maro oo aan la marin meel shortcut ah.
Waan gartay. Qodobada miiska saaran ee iyagu ay sheegeen ay leeyihiin national resourceka iyo article 8 baa ka mid a, article 40 baa ka mid a, article 47, 48, 51, 97 oo ka hadlaya sovereigntyga dhulka, ka hadlaya federal structureka si uu samaysan yahay, revenue sharingka sida wax loo kala qaadanayo. So all those qodobadaas oo dhan maynan qodobeynin, laakiin way ka hadleen oo way mention gareeyeen. Kow, adiga haddaba waad Addis Ababana waad joogtaa oo ayaamahan observation baad samaynaysay. Barnaamij kale oo noo gaara oo noo soo socdo oo waxoo dhan isku aruurisaana wuu noo soo socdaa, laakiin kama hor dhacayo. Waxaan rabaa inaan ogaado laba wax. Kow, go'aankan way joogeen, way ogaayeen sideed qodob in laga hadlayo, maxay maalintii koowaad usoo saari waayeen? Labo, 250kiibaa hadda la gelaya oo jimcaha dhammaanaya. Jimcaha waxaa ka dambeeya waxaa la gelayaa shantii boqol, shanta boqolna jimcaha kale ayay dhammaanaysaa oo Agost 8deeda ayaa la gaaraya. Kadibna go'aamadii baa la soo saaraya. Maxaa walwalka noo muuqda ee haddii aan Soomaali nahay noo muuqda waa maxay? Ergadeennu se ma midaysan tahay? Ma isla socotaa? Ma isku agenda? Waagii horeeto waxaa la yiri, waan hadalka waan dheerayn, waagii hore waxaa la odhanayay annakaa ugu diyaar garaysan oo ah qolyaha si fiican usoo diyaariyay. Laakiin hadda waxaa muuqata Amxaaradii iyo Oromadii Tigreygiiba inay iyagana intay la qabsadeen ee aada u diyaar garoobeen, iyagoo midaysan oo shir kasta imanaya ay dhacday. Maantana shirkii gacan la isku qaaday, Amxaara iyo Tigrey ay gacan isku qaadeen oo shirkii galabta dib loo kala dhigay. Ku soo dhowow.
Mar labaad waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin walaal. Waxa weeye horta axzaabtani axzaab hore oo Etoobiya ka mid oo 15 mar ah iyo axzaab kale oo qaadacday oon ka qayb gelin baa jira, oo marka horeba legitimacygeeda iyo credibilityga wadaxaajoodka duray baa jiray oon ka qayb gelin. Axzaab badan, axzaab Oromo ah, kuwa Axmaara ah, kuwa Tigree ah ayaan ka qayb gelin, iyo kuwa Soomaali ahba ayaan ka qayb gelin oo marka horeba credibilitygeeda iyo eligibilitygeeda aan ku qancin baa jiray. Axzaabtani waxay ahaayeen kuwo niyad wanaag muujiyey oo go'aansaday sidii hadda ay ugu bilaabeen u afeefteen ay ugu bilaabeen. Waan ku celinayaa, waxaan dib u xaqiijinaynaa inay naga go'an tahay ka go'naanshaha midnimada Etoobiya, taas oo aasaas ay u tahay constitution, waa dastuurka xaaliga ah waxa uu qorayo iyo xuquuqaha uu siinayo qowmiyadaha, sinaan, cadaalad iyo ixtiraam kala duwanaanshaha qolo walba qolada kale waxay kaga duwan tahay loo ixtiraamo.
Waa sax. Haddaan si u dhigno, waxay garnaqsi bay samaynayaan, cabashay sameeyeen, go'aanna way sameeyeen. So ku soco marka.
Marka waxay aasaas uga dhigeen doodooda, horta waxay sheegeen oy xaqiijiyeen oy mar labaad ensure gareeyeen inay ka go'an tahay midnimada Etoobiya inay u taagan yihiin, laakiin taas oo ku salaysan keliya dastuurka oo la xaq dhowro, sinaanta oo la xaq dhowro, cadaaladda oo la ilaaliyo, ixtiraam waxa lagu kala duwan yahay la isu ixtiraamo. Marka si fiican bay u dhigeen arartooda oo aad u qurux badan bay u dhigeen. Marka waxay niyad wanaag bay muujiyeen oo shirkii bay ka qayb qaateen, qaab socodkii bay arkeen.
Waxyaala ay saluugeen baa jira. Waxay arkeen oo ay ka hadlayaan oo ugu weyn qodobada masiiriga ah, qaabka loo codayn doono ee go'aan qaadashada ayay akhriyeen oo orientation baa lagu siiyey. Qaabkay wax u socdaan bay arkeen, ergadooda tirada ay leedahay bay arkeen, qaabkay u diyaarsan yihiin bay arkeen, interventionno ay salugsan yihiin bay arkeen. Markay waxaa arkeen, qanaaco ay qaateen weeye inay caddeeyaan mowqifkooda. Muxuu yahay mowqifka ay caddeeyeen warqadan oo dhan aan ka dhugan karayno? Waxa weeye masiirkanaga under any circumstance inta loo codeeyo oo qowmiyado badan codeeyaan in cod lagu qaado oo waxay codkaa nagu xukumo nalagu dhaqo, under any circumstance ma ogol, duruuf aan ku ogol lahay ma jirta bay dheheen. Waxa masiirka ah, qodobka federalismka qowmiga ah.
Haye.
Qodobka federalismka qowmiga ah een Etoobiya kaga mid nahay ee uu dastuurkani caddeeyey, sinaba ha noqotee mid geli kara negotiation iyo wada hadal iyo gorgortan iyo in ay qolo iyo qolo kale codeeyaan lagu xalaalaysan karo ma aha. Maxaan ka tahay? Waa red line bay dheh, waa qalin khad cas, kuma jiro. Waxyaalo kale waa laga wada hadli karaa, xuquuqaha diimaha, diinta waa laga wada hadli karaa, iyadana sidoo kale bay keliyihin. Diversityga waa in la ixtiraama bay leeyihin, waana lagu kala duwan yahay arrimaha diimaha. Marka macnaha sawir baan ka bixinayaa. Waxay leeyihiin annagoo Etoobi, annagoo Soomaali ah oo muslimiin ah oo kala duwanaanshahanaga la ixtiraamayo, yaan xaqiijinaynaa inay naga go'an tahay midnimada Etoobiya inaan ilaalino. Saasay u hadlayaan.
Laba wax. Warqadan hadday qoreen, warqad kale oy qoreen baa jirta oo ay dhigeen. Labadaba waxba, laba wax baan ka arkay oo waraaqahan aan ka arkay. Mid waxaad u malaysaa inay isku dayayaan inay wax walba xeeriyaan, in aynan loo arkin article 39 kan ay ka hadlayaan iyo keliyata inaynan rabin in kaa bes la hayo. Laakiin meel ay ku socoto ma garanayo. Warqadan meel ay ku socoto oo ay jawaab ka sugayaan anigu ma arki. Waxa weeye haddii aad press release samaysid, attentionka waxa weeye waxaa loo diraa ama dowladda federaalka ama waxaa loo diraa the national dialogue, ama hadday tahay annaga Soomaaliyayna arka intaasaan dhehayna un baan ka arkaa. Warqadane uma arki warqadan inay ku socoto ama prime ministerka ama hogaaminta ama ururka national dialogue intaba aniga kamaana arag. Adu taa miyaad ka aragtay warqadan?
Walaal, warqadda kumayna address garayno, kumayna hagaaj ku socoto halka ama entityga ama institutionkaas mayna dhihin, laakiin press release bay yidhaahdeen. Marka waxay ka bilaabeen mowqifkooda siyaasadeed inay caddeeyaan oo ay qeexaan ee ay ka taagan yihiin national dialogue iyo wadajirka iyo midnimada Etoobiya. Marka as a press release
Soomaalida, shacabka Soomaalida iyo shacabka Etoobiya guud bay warqadan u dirayaan bay u eg tahay, ayna tusayaan mowqifkooda iyagoo ku jira guddigii wadahadalka.
Shacabka Etoobiya oo dhan bay la hadlayaan, ra'iisul wasaarahay la hadlayaan, dowladda federaalka oo dhan bay la hadlayaan, adduunka oo dhan bay la hadlayaan. Waa press release, waa open.
Ha, laakiin de jawaab tan oo kaleeto jawaabta yaa laga sugaya mise jawaab lama sugaya leedahay?
Qaabka sharciga iyo nidaamka loo jawaabayo waa la iga yaqaanaa, waa la iga yaqaanaa qaabka, laakiin waxaan arkaa inay tahay press release ku socoto cid kasta oo ay khusayso ku socoto inay tahay baanu arkaa.
Maya, waa mid warqadan jawaab laga sugaynin bay u eg tahay aniga, oo fikir la dhiibanayo oo aanan toos address oonan conflict raadinaynin.
Automatically dowladda federaalka way ku socotaa, because waxa cidda initiativeka iskale waa dowladda federaalka, waa xisbiga PP. Waxa initiativeka leh ee spacekan baneeyey ee spacekan Etoobiya oo dhan ugu yeedhay waa national dialogue oo loo xil saaray qaab socodka iyo daadihinta iyo inuu ilaaliyo credibilityga iyo eligibilityga inuu ilaaliyo iyo dhexdhexaadnimada.
Waan soo dhaweynayaa see u qoran tahay, laakiin jawaab qof jawaab ka socota sidii tii hore unbaa meel la dhigayaa oo aanan laga jawaabaynin. That's waxaa aniga aan pointiga aan taaganahay tii hore qoreen.
Waxaa u furan oo kale oo laga sugayaa inay sameeyaan shir jaraa'id Inay qabtaan baa laga sugayaa oo looga fadhiyaa, sababta oo ah ceelayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay matalaan, oy erge u yihiin oo ay dialogue ugu jiraan. Hadday arkaan in aan tan laga jawaabin, tallaabooyin kale ayaa yaa u furan inay qaadaan oo looga fadhiyaa.
Okay, tallaabooyinka kale tee u furan aan miiska isla saarno. Horta ma hadli karaan oo qof hadlaya kuma jiro ururada dadka matalaya idil. Mid hadli kara ama wejigiisa soo istaagi kara ma jiro, oo ilaa haddeertana wax media oo fikirkooda ka dhiibteen maanu arag. Halkanna way ka marti qaadan yihiin, ama FEB ha noqoto, Ibrahim Dheere ha noqoto, ama ha noqoto Qalbi Dhagax iyo ONLF, ama ha noqdo mataqaanaa saddexda urur ee kaleeto oo uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamed oo Dirdhaba jooga. So iyagoo dhan dadka wax shacabka haddii aynan media aynan banaan Etoobiya la hadlaynin, dadka way u furantaa, way iman karaan, kawaana waan ka sugaynaa. Haddii loo soo jawaabi waayo, saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Haddii loo soo jawaabi waayo, haddii shirkan uu socdo oo la galo oo qaybtii 250-ka la dhaafo, tii 500-a la galo oo go'aamadiina la qaato, weli may kusii jirayaan haddii loo soo jawaabi waayo, jawaab cad ay heli waayaan oo arrinta ku saabsan?
Arrintaa waxay ka soo bixi doontaa qiimeynta ay ku samayn doonaan qaab socodka shirka, waxa laga saxo, waxay saluugsanaayeen inay damaanad u helaan. Arrintaasay ku xidhnaan doontaa inay shir jaraa'id qabtaan oo ay hadlaan, in ay ka baxaan, labadaba waxay ku xidhnaan doontaa geedi socodka ay arki doonaan marka 500 la gaadho qaabka uu u socdo. Tanna waxa weeye waa warqad ay mowqifkooda ku caddaynayaan. Of course, national dialogue wuu digest garayn doonaa oo wuu maaragtay wuu maaragtay wuu daraasad buu ku samayn doonaa. Arrin fudud ma aha. Shan xisbi oo Soomaaliyeed.
Xisbiga Deegaanka Soomaalida, xisbiga Deegaanka Soomaalida hogaamiya ee BB da ah, iyaku wax jawaaba may ka baxsheen arrintan, ama iyagu mowqifkoodu ma la midaysan yahay ergada ama shantan ururee hadashay?
Wallaahi waa too early, waa hadda, waa deg deg. Galabta unbay arrintani, maanta unbay soo baxday. Xisbiga talada hayaay wuxuu leeyahay fagaarayaal uu arrimihiisa gaarka ah ku qiimeeyo. Xisbiga talada hayo waa xisbigii dee hoggaanka iyo awooddu gacanta ay ugu jirtay. Wuxuu leeyahay fagaarayaal arrimihiisa khaaska ah iyo go'aamadiisa iyo mawaaqiftiisa uu ku qiimeeya buu leeyahay. Haddana kama war hayno. All we know, shirkii Naasareed wixii ay ka soo baxay un baan ognahay, laakiin dee geedi socodka markay arkaan laftoodu way dib bay wax u qiimeyn karaan. Waxaana filayaa wax munaasib u ah oo dadka iyo qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya raalli gelinayo inay dib ay maaragtay ay u qorshayn doonaan baan yaan aaminsanahay.
Waxaan ka sugaynaa warfaafinta deegaanka iyo SRTV inay ka hadlaan xubnaha dowladda. Annagu ma soo casumayno, taa iyagaan u daynaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan ogaado laba wax. Haddii ay mataqaanaa ergooyinku waktigan xaadirka ah ma midaysan yihiin baan ku weydiiyey, taa igamaadan jawaabin.
Ergooyinka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh oo qadarin leh oo sharaf leh weeye. Bes gaab baa jiri kara, especially dadka degmooyinka qaar ka mida, dad maaragtay ama luqadii aan aqoonin, qoraalada Axmaariga ah ee ilaa hadda dhaliisha jirto ee aad habeen dhoweyd weydiisay commissionerka oo waan samaynaynaa uu yidhi. Ilaa hadda dhaliisha jirta waxa weeye buugga la isticmaalayo ee qaab socodka ee weli Axmaariga ku qoran een Soomaali ku turjunayn, isagoo ay dadka ku jiraan dad weli aan wax qori karin ama wax akhrin karin ay ku jiraan ergooyinka kow, dad badan oon luqadda garanaynin oo aad u fara badan inay ku jiraan, turjumaaddu weli inay maaragtay aan laga haqabtirin, weli inaan laga haqabtirin turjumaadda, dad waaweyn oo culculus oo maaragtay aan Helin tababaradii iyo doodihii oo degmooyin joogay ee lagu qaban jiray Jigjiga aan nasiib u helin. Marka awareness aad u fara badan ayaa loo baahan yahay oo dadka qof walba meeshiisa loogu tago. Waxaa dhacaysa meel 50 ah inay saddex dumaroo waaweyn ku jiraan ama hal ruux iyo laba dumara ay ku jiraan oo waaweyn oo degmooyin ka yimid oo awareness-kooda uu liito, waana meel masiirka Soomaaliyeed lagu gurayo. Waxaan arkayay qodobada ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan ee ah dhismaha siyaasadda ee qodobka labaada, kontomada qaar oo ay ku jiraan afar ruux ama saddex ruuxoo intuba afkii ayna garanayn yaa dhacaysa, yaa dhacday, way dhacday. Marka waxyaalo fara badan oo maaragtay dee commissionku ay ahayd inuu fulfill gareeyo oo meesha ka maqan way jiraan, laakiin ergadu waa erge xalaal ah.
Ilaa iyo haddeertuma waxaad leedahay, waan ognahay inay commissionka iyo dad lamidayna daawanayaan, ilaa iyo hadda ma waxaad leedahay buugaagtii weli looma turjumin, doodiina iyaga oo aanan haysanin qoraaladii oo informationkii oo dhan ayay gelayaan ergooyinka qaarkood?
Maanta haddaan la keenin wixii maanta ka horreeyey, buugaag aan la turjumin baa jirtay oo lagu soo maray guruubyadii 10-ka, guruubyadii 50-ka oo guruubkii 250-ka loogu gudbayo, oo dadka qaar luqadiina ayna garanaynin, af Axmaarina ku qoray ayaa jirta ilaa iyo maanta haddaan maanta la keenin wixii maanta ka horreeyey.
Turjumaanaduna sidee weye? May haystaan turjumaano?
Lagama haqabtirin, way jiraan, laakiin kuwo laga haqabtiray may aha oo guruubyada joogo, guruubyada jiro oo dhan ku filaa mayna ahayn. De haddaaban ku idhi 400 oo guruub bay 200 oo guruub ama wax ka yar Soomaalidu fadhiday, 200 oo guruub bayna Soomaalidu fadhiyin oo lagu falanqaynayo masiirkeeda. Marka haddii 50-ka la imaadona, imise guruub bay noqonayaan markii 50 la imaado? 50 waxaad u qaybisaa 4000.
Waan gartay inta
Waa 80 group, waa 80 group.
80 group wey.
Waa 80 group. Markii 50-ka la imaado waa 80 group. 80 group 80 turjubaan ma joogo. Waxaa laga wada hadlayay 10 turjubaan iyo 13 turjubaan iyo waxaasaa laga wada hadlayay, nambarkaasaa laga wada hadlayay. 80 group baa jira iyo 50-ku ahaa, 80 turjubaanna ma joogin.
Waa wax fool xun. Waxaan arrimaheena kaleeto waxaan dhiganaynaa maalin kale, laakiin waxaan rabaa inaad laba wax ii caddaysid oo keliya. Waan soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Ergooyinkeennu wax khilaafa, markii hore khilaaf baa la sheegayey oo aan laba nin aan magacaabnay oo waxaa la yidhahda wax walba waa la heshiiyey. Waxaa naloo sheegayaa kuwo horgalayaal oo shaqadoon ah oo intaa wax walba isku dayay inay afduuba inay jiraan. Ma la midaysan yahay oo ma la kulmaa, ma la isbrief gareeyaa? Hoggaanku sidee weeye? Ma la iska warhaya?
Arrintaasi waa arrin geedi socodka ku caddaan doonto insha Allahu tacaala. Qof walbana taariikhdu meel bay ku qori doontaa, ama page sharafeed buu isku qori doonaa, magaciisa ku qori doonaa, ama page liita oo maaragtay aan munaasib ahayn buu magaciisa ku qori doonaa. Taariikhda ayaana caddayn doonta qof walba meesha uu ka soo dhalaalo.
Okay, marka waxaa leedahay midnimo ma jirta, khilaaf wuu jiraa. Waa yahay, halkaasaan uga baxayaa taas. Gabagabadii waa inoo iyo 2 cisho kadib baan wada hadli doonaa. Gabagabadii waa maxay fariinta aad diraysid?
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan la hadlayaa marka koowaad ergada. Waxaan leeyahay ergada Soomaaliyeedoo waxaad tihiin Soomaali baad matalaysaan. Mawduucan aad ka hadlaysaan raqiis ma aha, mawduuc fudud ma aha. 100 sana struggle loogu soo jiray in ismaamul la helo, ismaamulka oo weli ah mid dastuurka ku qoran laakiin aan fully implemented ahayn, oon la wada fulinin. Waxyaalihii uu dastuurku qorayey weli lama fulinin, qaarkood in badanoo ka mida weli lama fulinin. Marka waxaad mas-uul ka tihiin ruux walba, qof walbow, 8-da milyan ee Soomaaliyeed baad keligaa mas-uul ka tahay. Cid aad magan ugu tahay wadahadalka male. Keligaa baa lagu qiimayn, keligaa baad magacaada ku qori page-kaaga, page taariikhi ah, taariikhdaa ku qori doonto.
Wadahadalka markuu dhammaadana, intiina meesha ku jirto, ruux walba taariikhdu meel bay ku qori doontaa. Ruux walba taariikhdu meel bay ku qori doontaa, ama bog madow bay ku qori doontaa ama bog nadiif oo cad bay ku qori doontaa. Qof walba ha doorto page-ku magaciisa ku qorayo. Sidaasaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Sababtaan maanta miiskaan u fadhinay wuxuu ahaa ururadii mucaaradka deegaanka Soomaalida, shantii urur ay matalaysay ayaa warqad bayaan soo saaray ay kaga ku qaadacayaan qodobo shirka la keenay. Waxayna go'aansadeen, mataqaanaa, si mug leh inay u caddeeyaan mowqifka ay taagan yihiin iyo mowqifka shacabka deegaanka Soomaalida uu taagan yahay iyagoo matalaya. Waxaa mudnaan mudan muhiim ah in dowlad deegaanku ay ilaa hadda mowqifkeeda ayna caddaynin oo ay xisbiga BBgiisa mowqifkiisa ku saabsan arrintan inay caddahay. Waxaan uga fadhinaa jawaabtii dowlad deegaanka, waxaana ka sugaynaa SRTV aragno.
Waxaan jeclahay inaan xuso geedi socodka guddiga advisoryga ee maaragtay volunteerka ahaa ee hawshan soo daadahaynayay, buwaagta qoray, ajandayaasha qoray, dadka wacyi gelinayey, workshopyada qabanayey, coordinate garaynayey road mapkii ay samaysteen National Dialogue Boardigu ay samaysteen, coordinate garaynayey, iyo shacabka iyo xubnaha maaragtay ergooyinka ee juhdiga badan geliyey, af Ingiriis iyo af Axmaari iyo af Soomaaliba ku qoray. Waxaan rabaa inaan xuso xisbiga dowladda deegaanka Soomaalidu qaybo ka mid ah oo in badan ah way finance garaysay. Waxaa kale oon rabaa inaan xuso ergooyinka 200 ah. Waxa jira in la caddeeyo weeye, ergooyinka 200 ah si aad iyo aad mug u leh bay usoo ambabixisay, u dejisay, kharashka ay ku joogaan oo dhanna ayadaa bixisay. Si aad sharaf u leh bay usoo wada ambabixisay, una dejisay, una handle garaysay, kharashkoodoo dhanna iyadaa bixisay. Per diem ayna weligood qaadanin erga baxday ayay qof walba siiyeen labadaa boqol ee qof. Intaa in laga makhraati kaco way mudan yihiin iyo wixii kale wanaagay ku daraanba.
Maya, waa sax, waa laa shukri cala waajib, waa tax payerskii dadkii
Waxaan ogahay qof walboo erga ah 100,000 oo riyaal inay siiyeen, waana deegaanka keliya ee maaragtay intaa in la eg bixiyey sida aan ilaa hadda ogahay.
Maya, waa sax, waana waxaan nahay laa shukri cala waajib weeye. Iyagu waa tax payers, waxayna matalayaan shacabkii Soomaaliyeed oo iyagu ismayna dirsanin, waa la dirsaday. Khasabna way ku tahay dowlad deegaanku intaa inka badan bayna u samayso shacabka. Laakiin waan soo dhaweynaynaa maadaama aynan qolyaha kaleeta aynan samaynin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaku ishaan ku haynaa xoolaha, waan ilaashanaynaa, waana waa siduu u sheegay Cabdullaahi.